Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mudane madaxweyne iyo dhammaanba xubnaha wasaaradda halkan jooga, waad salaamantihiin. Farxad weyn bay maanta inoo tahay ee dalkeennan runtii Somaliland ee maalin walba tallaabo sii qaadaya horumar ah inaynu xafiiskan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee ay leedahay mataqaanaa immigrationka uu leeyahay, oo runtii inta xukuumaddeenu ay jirtay la dhisay, madaxweyne, oo ay yaalaan qalab aad iyo aad caalami u ah, oo runtii wax alaaliya waxa dalka maanta dad soo galaa wuxuu yaallaa xafiiskan u yaallaa. Qof kasta oo Somaliland soo galay ama ka baxay xafiiska immigrationka laga helayaa. Haddii qof dembi dalkan ka galay aynu baarayno dalkan soo galay, xafiiskooda runtii maanta loogu imanaya. Qalab la yaab la yaalla, dhisme cajiiba yani u dhismay intaynu talada dalka haynay. Maantana waxaan u fadhinaa inaynu furo xafiiskii gaarka u ahaa baasaboorada Somaliland oo e-passaportkii ah. Markii koowaad ee Somaliland uu kahana qaado baasaboorkaasi runtii sanadkii 2013-ka, madaxweyne, ayaynu budgetkeena ku daray inaynu baasaboorkaas samayno. 2014-ka la keenay madaxiisii. Shirkadii hawshaa qabatay oo Maxamed ka jooga, awe Maxamed uu ka jooga Maxamed, aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Laga bilaabo maanta, mudane madaxweyne, waxaa dalkeena kahana qaadi doona e-passport oo lamid ah baasaboorada caalamiga. Waxaan jeclahay inaan mahadnaqo walaalkii Maxamed, taliyaha ciidanka immigrationka, oo runtii hawshaasi la yaab leh runtii uga qayb qaatay. Hawsha inta badanna isaga ay ku dhici doonto wixii hadda ka dambeeya. Wasiirka daakhiliga oo line minister runtii u ah, oo sida uu saaxiibkay Cali runtii tilmaamay hawsha yani doorkeeda ugu weyn qaatay. Wasaaradda maaliyadda anagu qaybtaanu ka qaadanay inaanu budgetka gelinay ayay runtii ahayd. Budgetkii waanu gelinay. Lacagta, madaxweyne, ka soo bixi doonta basaboorkaasi laga bilaabo maanta waxay geli doontaa budgetka dowladda. Budgetka dowladday toos u geli doontaa. Lacagtii lagu soo sameynaa budgetka dowladday ka baxday, waxa dambe ka soo bixi doona budgetka dowladdu geli doonaa. Waxaynu runtii laga bilaabo maanta la mid nahay ummadaha caalamiga ee e-passaportka isticmaala. Waxaynu rajaynaynaa e-passaportkaasi inuu ka qayb qaato ictiraafka Somaliland, inuu door ka qaato ayaynu Ilaahay idamkii rajaynaynaa. Kusoo dhawow, madaxweyne, iyo mas-uuliyiinta kale. Xaaji Cabdi baa isna inala jooga oo nasiibkiisu soo gaarsiiyey halkaa iyo horumarkaa runtii maalinba maalinta ka dambaysa dalku uu runtii kusii tallaabsanayo. Aad iyo aad baad, madaxweyne, u mahadsantahay inaad maash waxaanu furi doonaa, madaxweyne, furi doontaa xafiis wasaaradda maaliyaddu si gaara ay ugu dhistay qeybtan immigrationka, oo ah xafiiska lagu bixin doono passaportadaas.
Madaxweynaha.